Bismi illahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Ikhwaanii fillaah, dhowr xadiis baan tilmaamaynaa oo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu qaabkay uga faa'iidaysan jireen. Wuxuu leeyahay Abu Cusmaan Annahdiyi raximahu llahu: kaanuu yucadimuuna halathata casharaat, saddex tobnaad ayay weyneyn jireen saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa saddex tobnaad. Tobanka koowaadi waxa uu yahay alcashru alawal min Dilxija, bisha Dilxije 10-ka maalmood ee u horeeya way weyneynayeen. Tobanka labaadina waxa uu yahay, waxa weeye alcashru alakhiira min Ramadaan, Ramadaan tobanka u dambeeya oo caawa ay bilaabmaysana aad bay u weyneyn jireen. Waxaa kaloo ay weyneyn jireen shahrullaahi almuxaram, 10-ka maalmood ee u horeeya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay habeen Ilaahay uumay in tobankan Ramadaan ay ugu qaalisan yihiin tobankan Ramadaan u dambeeya ee caawa bilaabmayso. Wakadaalika waxa uu tilmaamay maalmo Ilaahay uumay inay ugu qaalisan yihiin tobanka maalmood ee shahrullaahi almuxaram inay ugu qaalisan yihiin. Waxaa kaloo marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey tobankan iyo tobanka been, waxa weeye shahrullaahi almuxaram, midkeebaa qaalisan ama midkeebaa ka fadli badan? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: xagga maalmaha marka loo laga eego, tobanka Muxaram baa ugu qaalisan, habeen markay noqotona tobanka Ramadaan ee waxa weeye u dambeeya ayaa ugu qaalisan. Ikhwaani fillaah, tobankan waxa uu tilmaamay Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam in habeen 1000 bilood waxa weeye ka khayr badan ama ka qiimo badan inuu ku jiro, taasoo weliba Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye markii wax laga weydiiyey uu wax ka tilmaamay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Cubaada ibnu Saamit uu warinayo waxa uu leeyahay, Ilaahay ha ka raalli noqdee, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa nooga warramay Leylatulqadriga. Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: guriga ayaan ka soo tegay baa uu yidhi, oo waan soo baxay, balse intii aan soo socday een masaajidka aanan soo gaadhin ayaan waxa weeye niman dhexda ku marmaya ama isku haysta aanu imiday, dood ka taagan tahay meesha. Dabeetana wuxuu yidhi labadii qof ayaan kala muslaxay, ilaa waxa weeye anigiina layga dhex qaadayba, ilaa anigiina macnaa waxa weeye doodoodii iyo wixii ayaan mashquul ku noqday, kabacdina waa lay halmaansiiyey. Haddii aanay taasi dhici lahayna waan idiin sheegi lahaa, buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, habeenka Leylatulqadriga uu yahay. Balse wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: waxaa xaqiiqo ah an yakuuna khayran lakum, sidan inay idinka khayr badan tahay baaba suuragal ah oo idinka fiican tahay, ee waxaad yeeshaan faltamisuuhaa fi taasica ama wasaabica waalkhaamisa. Sidaas ayuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. War 29-ka ka raadiya, mayanee 27-da ka raadiya, 25-tana ka raadiya. Wahaakadaa waxaa laga tilmaamay tiro dhiman in waxa weeye laga raadiyo. Waxaana ay tahay, ikhwaani fillah, marka haddiiba sidaas ay tahay, habeenkaa Leylatulqadriga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu inaga siiyey tusaalo aad iyo aad inoogu filan. Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaame: min calaamaati leylati alqadri waxaa ka mid ah leylatun samiixatun taliiqatun laa xaaratun walaa baarida. Waa habeen jawigeedu aad iyo aad u degan yahay oo kulayl iyo qabow midnaba aan lahayn. Waagaas isaga ah, habeenkaa waaga berigiisu ama qoraxda soo baxaysaa ina ay tahay subaxa, waxa weeye habeenkaa subaxiisa.
Qoraxdu waxay soo baxaysaa iyada oo saxiix ah, ama waxaan ku idhahdaa waxa weeye daciif ah aad iyo aad. Tusbaxu shamsu, waxay soo baxaysaa sabiixataha, isla subaxa habeenkaa leylatulqadriga ah subixiisa, daciifatan xamraa'a, iyadoo mid aad iyo aad u laciif oo xamraa oo cas guduud ah ayay soo baxaysaa. Marka habeenkaas waxa tusaale inooga filan sida Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, uu yidhi maxay? Habeenkaasi waa habeen jawigiisu aad iyo aad u nabdoon yahay, aad iyo aad wax qayliyo buuqi aanay jirin, wakadaalika kulaylna aan ahayn, qabowna aan ahayn, jawigiisu waxa weeye aad iyo aad uu u degan yahay. Marka ikhwaani fillaah, tanaa inoogu filan oo inoo tusaale ah. Bal waxaa la tilmaamaa waxa weeye calaamaadkiisa in Rabbi subxaanahu wa tacaala habeenkaa isagaa malaa'ig ay waxa weeye si gaara u soo degto oo arlada dhan cibaado ay ku camiraan, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala sida suuratu ina anzalku cad, ina anzalnaahu fi leylati alqadri, leylatu lqadri khayrun min alfi shahr. Waxa uu tilmaamay Rabbi subxaanahu wa tacaala tanazzalu lmalaa'ika inay soo degayso, xataa malaku Jibriil laftiisu inuu soo degayo. Wakadalika waxa uu tilmaamay salaamun hiya xataa matlaci alfajri, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo habeenka isagaa salaam inay tahay, nabadgelyo buuxdo oo kaamil oo siman. Sidaas awgeed Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay, saxaabadu waxay leeyihiin ridwaanullaahi calayhim, idaa dakhala alcashru, tobankan dambe marka uu soo galo, shidda mi'daarahu, guntiga ayuu dhiisha ka dhigi jiray, wa axyaa leylahu, habeenkiisana cibaado ayuu ku noolaynayey, wa ayqada ahlahu, dumarkiisa ama xaasaskiisa ama ehelkiisana waa uu toosin jiray say uga qayb qaataan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye la iskugu taago. Marka ikhwaani fillah, waxay nala gudboon inaynu tobankan isagaa waxa weeye ka qayb qaadanno. Ilaahayga subxaana wa tacaala nabadgelyo iyo amni inoogu simay ayaa waxa weeye mahad ay u sugnaatay. Marka ikhwaani fillaah, fursadahan Ilaahayna siiyey in la dayacay ma fiicno. Haynu waxa weeye ka qayb qaadanno oo haynu dadaallo, ducadana waxa weeye haynu badinno. Waxa weeye muslimiinta in kastoo waxa weeye tabar darri ay hayso ama maxaan ku idhahdaa lagu tacaddi lagu samaynayo, ha loo duceeyo, hanan isku ducayno. Allaahuma ballignaa leylata alqadri, Ilaahayow leylatulqadriga habeenkiisana gaadhsii. Waktubnaa min caqabaati min annaar, Ilaahayow waxa kalood naga yeeshaa inta naarta laga xoreeyey qoorahooda, annagiyo waalidkayagaba Ilaahow naga yeel. Rabbanaa laa takhrijnaa, Ilaahayow ha inaga saarin, min haadihi shahri, bishan iyadaa ah, ilaa waqad ghafarta lana, adiga oo noo dembi dhaafay mooye. Ilaahow bishan sidaas ha noogu dhaafinin, adiga oo noo dembi dhaafay mooyaane dembigayaga. Wa futixat lanaa abwaabu risqi, weliba ay noo furantay albaabada arsaaqda iyo guusha iyo waxa weeye sacaadada intaba. Allaahumma Allahayow, innaka adigu tuxibu alcafwa, innaka cafuwun, mid cafis badan baa tahay, tuxibu alcafwa, cafiskana waad jeceshahay, facfu cannaa, Ilaahayow iska kaaya cafi. Saas ayaan ku ducaysanaynaa, lianna Caaisha ayaa weydiisay, haddiiba la i dareensiiyo ama aan garto, maxaan habeenkaa isagaa ku ducaystaabay tiroo. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannaa. Ducadan iyadaa ku ducayso ayuu yidhi. Macnaheeduna uu yahay, Allahayow adigu mid cafis badan baa tahay, cafiskana waad jeceshahay, iska kaaya cafi oo na saamax. Sidaas ayay tahay ikhwaani fillaah. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayru khayr aljazaa. Ciddii horey noola joogtay, nala jooggaad nala joogtaa waa ku mahadsantihiin. Cidda kale inoogu soo biirtana waxaan leenahay.
Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Nagala qayb qaata, waa dacwo qof kastaba waa mid u furan oo waxa weeye naloogana baahan yahay. Waxa kale oo ay tahay, ikhwaani fillah, in la sheergareeyo oo inta hadda uu gaadhay in ka badan lasii gaadhsiiyo, ama si uu u gaadho laysku dhaafiyo oo laysku sheergareeyo oo subscribe-tii intaba naloo saaro, lianna sharaf iyo karaamo ayay noo tahay inaad noogu soo biirtaan, ciddii nala joogtay iyo cidda noogu soo biiraysa intaba. Waxa kaloo ay tahay, ikhwaani fillah, addaalu cala alkhayri ka faacili, cidda khayrka waxa weeye isla tilmaanta ama waxa weeye isla faafisa, kolley waxay tahay un laba ka siman xagga ajriga iyo mishqaayadda. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Aniyo idinkuna waa simannahay oo xagga faafinta ayaan ku simannahay, ama thawaabka iyo ajirka waan u simannahay. Waxa weeye nagala qeyb qaata. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Dembigeeniyo kii waalidkeen baa laha dhaafo. Tobankan cidda ictikaafaysa waxaa looga baahan yahay oo nasteexo ah in qoraxdu inta aanay dhicin maqribka ay waxa weeye la kowsadaan habeenkan isagaa, inay masaajidka kusii waxa weeye ay galaan. Waxaana ay tahay, ikhwaani fillah, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta inoo daayo, qof kastoo ictikaafaya waxaa looga baahan yahay, shardiga looga baahan yahay wuxuu yahay inuu hawl adduunyo halkaas iska dhigo, dabeetana Ilaahaygiisa subxaana wa tacaala u go'o. Reerka inaanu waxa weeye sidii awal uugu soo waxa weye iman jiray inaanu iman, ilaa haddii waxa weye mushkilad ama dhib reerka dhexdeeda ka jiro un mooyaane, ama qof xanuunsan uu booqanayo mooyaane. Cudurdaar la-aan qofku ma bixi karo. Marka insha Allahu tacaala, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waxaa loo baahan yahay sabri iyo adkaysi in lagu dhaafo oo Ilaahay subxaana wa tacaala la tala saarto. Ictikaafku marka waa shay aada iyo aada u qaali ah. Ilaahay mooye waxa kaloo dhan waa ka go-aysaa. Wixii adduunye ee macna waxa weeye daruura ay keento waxay tahay waad tegaysaa reerka, waana qof xanuunsan waa booqan kartaa, balse laakiin ma iska bixi kartid oo sidii aad doonaysay ma samaynaysid, lianna ictikaaf baad fadhidaa. Ictikaafkuna waxaa in badan looga baahan yahay inaanay maalaayacniga badin, Qur-aan akhriska iyo adkaarta iyo intaasun ay waxa weeye la waxa weeye iyagu ay saarnaadaan ama waxa weeye ay la yimaadaan. Waxa kale oo laakiin innaga noogu badan, iyadoo ictikaaf la tirsanayo, in waxa weeye laqwi iyo maalayacni intabaan laga dhammaan. Ilaahay baan se uga magan galnay. Balse waxay tahay, ikhwaani fillahi, naftayda iyo naftiina baana u dardaarmaya in waxa weeye xataa masaajidda waxa weye qaylada iyo sayxanka laga yareeyo, kabacdina hadday duruusi ka socoto duruusta la dhegeysto, wa ilaa haddii kale, ilan kolley duruusta waa duruus dadka sabudan ah, wa ilaa haddii kale sabir iyo adkeysi la yeesho oo kalaamullaahi la cuskado oo Ilaahay xuskiisa loo banbaxo, lianna Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Rabbi waxa uu tilmaamay: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Uswadii laga soo gaadhay Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnihiisa waxaa ka mid ah inaan wax maalaayacni ah laga fogaado oo waxa weeye Ilaahay xaggiisa xuskiisa loo go'o. Marka waxa weeye alaa bidikrillaahi tatmainu lquluub, qalbiguna taas ayuu ku xasilayaa. Waxaana ay tahay marka ajir iyo xasanaad fara badan baa lagu helayaa Ilaahay idinkii. Markaa saas ayaa waxa weeye inoo dardaarana. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fudaydiyo. Cid kasta oo waxa weeye ictikaaf gashaa waa laazim in waxa weeye wixii awal ay sameynaysa ee ka dhex baxdo oo maalayacniga ama hadallada waxa weeye aan meelba haysan, kalaamka Ilaahay iyo xuskiisa in loo go-o ayaana saxa. Bixitaanka masaajidkana inaan laga bixbixin baa aad iyo aad u fiican. Wallahu aclam waaxkamu billahi towfiiq.